Soo baxeen hadday waxaan.
Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona faahfaahinada laga helaya dagaal xoogan oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo dhanka kale kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Shabeelow waxba la iskulama harin oo dagaal faraha looga gubtay ayaa ku dhex maraya ciidanka dowladda iyo dhanka kale Al-Shabaab. Xogta aanu ka helino dagaalkaas iyo khasaaraha ilaa iyo hadda lasoo wariyey ayaanu eegi doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa dhimashadooda la xaqiijiyey. Saraakiil ciidan iyo askar dhowr ah ayaa sidoo kale dhimashadooda iyana markaas lagu soo waramaya. Xogtii ugu dambeysay ee Shabeelow iyo dagaalka ka soconaya ayaanu muuqaalkan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal aada u xoogan uu halkaas ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidan qaabqabiil u abaabulan oo markaasi kasoo jeeda beelaha dega deegaanada gobolka Mudug. Dhinacyadan iskaashanaya waxa ay markaasi weerar ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Shabeelow oo markaas ka tirsan gobolka Mudug, ahna goob ay deganaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Sida wararka aanu helnay ay sheegayaan, dagaalkan dhowr jeer ayaa la isku soo laalaabtay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa duulaankan qaaday, waxaana la sheegay markaas inay weerareen goobtan oo isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhowr saacadood ayuu dagaalkaasi socday. Duhurkii ayaa markale la isku soo laabtay. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey gelinka dambe ama salaada casir kadib markale in dagaalkaas uu qarxay. Sida wararku ay sheegayeen, dagaalkan oo ugu yaraan saddex jeer la isfara saaray ayaa marba dhinac markaasi la jebinayay, waxaana jira xogo iyo macluumaadyo dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalka. Askar iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin ayaa dhimashadooda markaasi la xaqiijiyey, kuwaas oo si weyn sawiradooda loo wareejinayo baraha bulshada loona tacsiyadeynayo. Inkastoo ayna jirin xog rasmi ah oo laga heli karo inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, haddana waxaa lasoo warinayaa dagaalka ka dhacaya deegaanka Shabeelow inuu yahay midkii ugu xooganaa ee muddooyinkan ka dhaca gobolka Mudug, xilli gobolkaas uu ka soconayo duulaan ballaaran oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in dagaalka markaas intii uu socday dhimashada ugu badan markaas dhinacyadu ay kala gaartay. Inkastoo sidoo kale aan la xaqiijin karin intuu leeyahay khasaaraha dhimasho ee dhanka Al-Shabaab soo gaaray, haddana dowladdu waxay sheeganaysaa in guul ay ka gaartay dagaalka, islamarkaana meedadka Al-Shabaab ay daadsan yihiin deegaanka lagu dagaalay ee Shabeelow. Haddaba dadka dhimashadooda markaasi la xaqiijiyey waxaa markaasi ka mid ah oo sida rasmiga xogta aanu ku helnay ay tilmaamaysaa xogayihii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Allah u naxariistay, Cabdiqani Afyare. Waxa uu ka mid ahaa markaasi dadkii ku dhintay weerar ay rogaal celis ahaan usoo qaadeen kooxda Al-Shabaab intii lagu guda jiray dagaalkan ka soconayay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Sidoo kale dhimasho iyo dhaawac baaxadle ayaa markaasi ka dhashay. Saraakiil dhowr ah ayaa sidoo kale markaas dhimashadooda markaasi la xaqiijiyey. Inkastoo qaarkood weli aanan helin xogta magacyadooda, haddana xubnaha dhintay ilaa iyo hadda qaarkood waxaa sidoo kale markaasi ku jira Korneel Cabdinaasir sargaal lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa markaasi ka mid ah guddoomiyaha degmada lagu magacaabo Bajeele, ninka lagu magacaabo Shuuke, iyo weliba sidoo kale xubno kale oo markaasi saraakiil ah ayaa iyaguna ka mid ah dadka ku dhintay weerarkan ka dhacay duleedka deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Inkastoo Shabeelow ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, haddana dagaalka xooggiisa ayaa lasoo wariyey in duleedka deegaanka ay isku farsaareen. Waa meel bannaan, cidna uma dhexaysa dhinacyada dagaalamaya, si toos ah ayay isku arki karaan, rasaasta iswadaarsanayaanna si toos ayay markaas isugu beegsan karaan. Taas ayaana la oran karaa dagaal dhab ah ayaa halkaasi ka dhacay, badiyeyna khasaaraha ka dhashay dagaalka. Sidoo kale ma jiro weli war toos ah oo markaasi dowladdu ay kaga hadashay arrintan, marka laga reebo mas-uuliyiin warbaahinno kala duwan waraysiyo siiyey oo iyagu ku faanay in Al-Shabaab markaasi laga laayay xubno badan, islamarkaana cashar aada u weyn maanta loogu dhigay duleedka deegaanka Shabeelow. Haddaba deegaanka Shabeelow waxa uu markaasi ku dhow yahay ama dhacaaba, sida xogtu ay tilmaamayso, deegaan waa deegaan aan aada uga fogeen degmada Wisil ee gobolka Mudug. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaana si kooban markaas looga hadlay dagaalkaas, waxaana lagu sheegay in dagaalka uu ahaa mid aada u culus, laguna dilay 27 ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Toddoba ka mid ah askarta ku dhimatay dagaalka ayaa la sheegay in markaas sida Shabaabku warka ay u dhigeen meydadkooda looga cararay halkii lagu dagaalay, iyadoo sidoo kale Al-Shabaabku ay sheegeen inay jiraan dhaawacyo baaxad leh oo gaaray ciidanka dowladda Soomaaliya. Laakiin si guud uma aysan xaqiijin xogta khasaaraha dhankooda soo gaaray, waxaase ay sheegeen inay macluumaadyo ururin doonaan oo ay dib kasoo gudbin doonaan. Dagaalka ka hor salaadii duhur ayuu xooggiisu bilowday, inkastoo markaas la sheegay Shabaabka in si gaadmaha loo weeraray oo la jebiyey, laakiin waa ayse soo urursadeen. Mar kale dagaal xooggan ayaa ka qarxay duleedka deegaanka, kadibna dagaalka mar saddexaad ayaa haddana la sheegay in la isku soo laabtay, kaas oo markaasi dabcan marka la bilowday xilliga salaada casir. Dagaalka oo markaasi mid aada u xooggan ah ayaan sidoo kale jirin xog laga heli karo deegaanka lagu dagaalamaya dadka ku sugan, haddii ay noqon lahayd bixinta macluumaadka ku aadan khasaaraha iyo xaalka xilligan sida uu yahay. Shabeelow waa deegaan markaasi miyi ah, waxaana sidoo kale lagu tilmaamay inuu ka mid yahay deegaanada bannaan ee dhagaxa ah, inkastoo la leeyahay deegaankan xilliga la weerarayo waxaa deegaankaasi ka soconayay abaabul iyo dhaqdhaqaaq kooxda Al-Shabaab ay wadeen oo ay ku doonayeen in ay kusoo weeraraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanada bariga gobolka Mudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolkaas ayaa noqday kan ugu badan ee uu ka soconayo howlgalka lagu baacsanayo Al-Shabaab, inkastoo weli deegaano badan oo qaarkood dowladdu ay awoodi la-dahay gaaristooda ay kooxda Al-Shabaab ka joogaan bariga gobolka Mudug, haddana waxaa la odhan karaa dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda xooggiisa waxaa sameynaya markaasi qabaa'ilka beelaha Habargidir, gaar ahaana Sacad iyo Saleebaan iyo sidoo kale beesha Dirir ayaa iyagu doorka ugu weyn xilligan ka qaadanaya duulaanka ka soconaya deegaanada dhaca koonfurta, aan iraahdee bariga gobolkaasi Mudug, iyadoona markaas dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegayso in gabagaba uu marayo halganka loogu jiro xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee markaasi dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, weli waxay wararku tilmaamayaan in dagaalka uu markaasi aada usii cuslaanayo, suuragalna waxa ah ayaa laleeyahay dagaalkan in waqti dheer sii qaato, waana dagaalkii ugu horreeyey oo noociisa oo dhaca marka loo eego in la isku soo lalaabtay oo marba markaas koox la jebiyey. Waxaa sidoo kale dagaalkan uu dagaaladii hore kaga duwan yahay in aanu jirin ilaa iyo hadda, sida xogtu ay tilmaamayso, dayuurado dagaal oo markaasi ka qayb qaatay, walow ay jiri karaan diyaarado sahmis ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey sheeda kaga sawirayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee deegaanka Shabeelow, taasna ay keentay in ciidanka xoogga dalku ay maanta duulaankan qaadaan. Duulaanka lagu qaaday deegaanka Shabeelow ayaa sidoo kale la sheegay in hadafkiisa uu yahay in la gaaro deegaano ay ku jirto degmada Caad oo weli ka maqan gacanta dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda beegsigeeda ugu weyn ee gobolka Mudug waxa uu yahay inay gacanta ku dhigto Caad iyo deegaanada hoostaga. Wixii xog iyo macluumaad ee kusoo kordha dagaalkaas Shabeelow, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.